Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Siro ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa oo ku saabsiisan siyaasadda siniqsanaysa dalkeenna Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo durka oo dhowaada stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation. Villa Soomaaliya cawada shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo kooxdiisii Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud xan waxaa gaadhay in siraha ay ku tashadaan kooxda Damuljadiid isla qayb ka mid a Damuljadiid inay u dusiyaan Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka ah, taaka taakana ay u wacaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xantaasi ayaa gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan. Shirkaasi cawada Xasan wuu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, xilal waan idin siiyey, sidoo kale qandaraasyo waan idin siiyey, qof walba macnihi waan qanciyey, laakiin haddana qorshahaygii dhammaan dhabarka ayaad ka jebinaysaan oo dhabarka toogasho ayaad igu samaynaysaan. Sirtaydii ama sirteenna inaad u gudbisaan qolyaha mucaaradka ah qorshayaasha aan dejinna oo dhan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif iyo wixii la mid ah, arrinkaasi wax iqaban kara maahan. Haddaba qofkii aan ku qanacsanayn qorshaha aniga aan ku socdo, haddaan xilal idin siiyey oo brojectyana aan idin siiyey, qofkaan ku qanacsanayn ha istaago, macnihii yuusan isgaabinin, afka ha furto, macnihii mucaaradnimadiisii ha caddaysto. Haddii aysan ahayn dhabarjebinta ha la daayo, haddii laga joogi waayana masaajidkan ka istaagayaa. Dadka sidaas samaynaya hal hal baan magacyadooda u sheegi doonaa." Shirkii sidaasaa lagu soo kala tegey. Damuljadiid qayb waxaa ku jira dhaqaalo ugu jira, laakiin aan ku qanacsanayn qaabka Xasan uu wax ku wado. Si kastoy ahaataba shirkaasi cawada waa lagu soo kala tegey, qof hadlayna ma jiro kale. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu meesha ka sheegay. Marka Xasan iyo Damuljadiid kala shaki baa soo kala dhex galay, meesha waa la kala fiigayaa sida muuqata. Wasiirka qorshaynta ninka lagu magacaabo Beene Beene, oo aan u malaynayo inuu u dhashay Baadicadde, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagana gorodda ayay isgeliyeen oo way isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen mashaariicdii Kismaayo oo Xamse projectyadii u xidhnaa. Wuxuu yidhi waa cancel Beene Beene, maadaama wasiirka qorshaynta uu yahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Haddii ninkan wasiirkaaga qorshaynta ah projectyadaydii uu taabto, mashaariicdaydii Kismaayo hadduu taabto, aniguna waxaan cancel saarayaa heshiiskii shidaalka Turkiga lagu siiyey Soomaaliya, wax kama jiraanaan ka dhigayaana." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: "Bal ma arkayse macnihii isdeji Xamsow, ma arkayse kubaddana macnihii dhulka dhig, arrinkan waan fiirin doonnaa, waan xallin doonnaa." Waayo Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka qorshaynta sidaasay isugu dhaceen, meeshaasay kala joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 12 milyan ayuu ka deensaday ganacsatadii Ogaadeenka ahayd ee ku noolayd Kenya. 12-kaasi milyan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in Axmed Madoobe haddana lagu soo celiyo oo ma arkayse macnihii Ogaadeenka waa kan hadda buuqa lagu dhex furay, Xamar lagu soo celiyo, shirka la yidhi wuu sii socon doonaa. Balse laakiin 12-kaasi milyan ma arkayse Jibriil nimay dhahaan ayaa loo dhiibay oo safiirka safaaradda Kenya ah. Ogaadeenkii lacagna waa laga deynsaday, ninna keenaa la yidhi, ribix baad heli doontaan. Sheekadu waa hadhahadha. Jibriilka nafsadiisii lacag buu ka deynsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa deynsanaya markay hay-adaha ay ka wada shaqaynayeen. Xasan markuu madaxweyne uu noqdayna macnihii waxayga isii, waxayga isii wuu siin waayey, ilaa iyo markii ugu dambaysay safaaradda Kenyaan kuu magacaabay, lacag ka urursuu yidhi, niyo meeshaas safaaro dhigo. Marka Xasan waa nin noocaasi u dhaqmaaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran oo xanuunsan wuxuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula soo hadlay guddoonka aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi oo u dhashay Isaaq Habar Awal inuu yahay aan u malaynayo. Wuxuu u sheegay wax Qaatumo la yidhaahdo oo macnihii shir lagu soo dari karo ama la aqoonsan karaa ayuusan jirin. Qaatumo waxay khatar ku noqonaysaa macnihii haddii maamul la isku dayo in loo sameeyo jiritaanka Somaliland. Marka sidaasi awgeed arrinkaasi waa in meel adag aa ka istaagtaan, sidaasuu u sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Cabdixaashi. Siraha ayaan idiin soo dhiraandhirin doonaa. Dhanka milatariga haddaan u noqonno, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo kala jeeda waddamada Suudaan, Yemen, Masar iyo Morocco ayaa loo diyaariyey in ma arkaysa ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ciidamadaas oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn dalladda UNSOM ama xafiiska beesha caalamka ama ATMIS dheh ama AUSSOM dheh, shaqo aan ku lahayn. Ciidankaasi waa farsamo yaqaano dhanka efentariga ama lugta ku dagaalami doona, cirka iyo marinayska oo loo yaqaano badda. Ciidankan farsamooyinkooda lagu soo qaatay, waxaana loogu talagalay in ma arkayse si gaar ah ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu dhex daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hadda jira oo Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurtay. Sareeye guud ninka hadda la dalacsiiyey amiirka Al-Shabaab Korneyl Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe na uu ciidankan hadda dhisay. Marka ciidamadan ilaa hadda annaga warbixinta ma aynan helin goobaha ay ka howlgeli doonaan, taasi kuma aynan guulaysan. Waan ku daba jirnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, laakiin ciidankaasi waa ay jiraan, waa calooshood u shaqaystayaal. Calooshii u shaqaysta haddii lagu dhawaa mercenaries, yacni waxay iyagu waxay arkaan way dilayaan, way kufsanayaan, way boobayaan, calooshooday u nool yihiin. Waxaana la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa. Marka kuwii AMISOM ahaa ayaaba roonaa, kuwaasi mandate ayay ku joogeen, waxay halleeyaan waa lala xisaabtamaya. Laakiin kuwan waxaa weeye waa calooshood u shaqaystayaal, qof kastay dilayaan, qof kastay dhacayaan, shirqoolayaan, weerar qaadayaan, habeen iyo maalin guryahay kugu soo daadanayaan, gabadhaaday kufsanayaan, xaaskaagay kufsanayaan, cid la weydiinayana male. Waayo ciidankaasi waad sugaysaan maraan dheerayn. Haddaan u noqonno Etoobiya, maalmo gudahooda taliyaha milatariga Etoobiya waa markii labaad uu hadlay. Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay bilowday diyaarado joog hoose ku duulaya inay hawada soo geliso Soomaaliya, waxayna dhahday Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ha difaacdo.
Etoobiya mar walba hubay soo gelisay ayuu nagu eedeeyaa, laakiin tookadan waxaa weeye hubkana lagu eedaynayo tallaabooyin ka duwan aan la mahadin doonin ayaan soo qaadaynaa. Sidoo kalena ma daawan karno waddan dariskeenna ah in ciidamo uu noo soo abaabulo jabhado oo Addis Ababa xukuumadda soo weeraro. Sidaasi awgeed, ma arkayse, howlgal ayaan ka bilaabaynaa gudaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliya. Howlgalkaasna hadduu bilowday, hadda aan kula hadlayo gudaha Soomaaliya ka bilowday. Xasanna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi kursigaaga keliya ilaasho. Ma moodaa marka, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo Kenya jooga, riwaayadaha socda, ma moodaa in ma arkayse macnihii baasha isku xidhan tahay? Waay, Addis Ababa way kacsan tahay xaaladdeeda. Soomaaliya shaqan ka qabanaya tire dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse mar walba edebdarrada nagu wadda oo na daandaansanaysa. Sheekh Aadan Madoobe isaguna beritoole waxaa la filayaa in kulanka baarlamaanada Carabta beritoole macnihii ka dhacaaya dalka Imaaraadka Carabta inuu shirkaasi ka soo muuqdana waa la filayaa. Waa xogta aan ku siinayo, qorshuhuisa uu isbedeli karaa. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, oo aad ugu kacsan Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida uu dabada ku wato, isaguna maalmaha soo aadan waa uu hadli doonaa, waa uu dhawaaqi doonaa. Muxuu dhihi doonaa? Dabcan Uganda dalkiisa wuu ka hadli doonaa, laakiin Soomaaliya wuu ku dari doonaa hadalkiisii. Ujeeddada uu hadli doonana danta uu leeyahay Soomaaliya waay. Hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay haddii baabuurtaada qafilan la gubo ee gaashaaman, ogow hubkaas haddii la boobo hadhowdii iima sheegin hay dhihin hub. Macnihi waxaa la keenay gawaadhida xabadda aan karin burburiya. Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Aadan Rooble iyo ninka ciidamada loo dhiibay hadda la yidhaahdo Cornel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud waalidka u yahay oo ciidamada loo dhiibay qabiilka la ururiyey way isku dhaceen. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen, Maslax wuxuu yidhi lacagta anaa qaadaaya oo bangiga ka soo qaadaaya, ciidamada qabiilka aan ururiyeyna anaa macnihii gacanta ka saarsaaraya. Sheekadii teeramkii hore Xasan markuu joogay fooliyo baaga lacagta uu ku dhiibi jiray sooma taqaanid? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ciidamo waxaa jira qabiil ahaan loo abaabulay oo online cashar lagu siinaayey oo aan kuu sheegayey oo weliba macnihii jufada Xasan Sheekh Maxamuud u badan oo Cali Gaaf u badan. Marka ciidankaasi ma arkaysa lacagta ilaan digital laguma siin karo. Macnihii wuxuu leeyahay bangiga dhaxanaa ka soo qaadaya, anaana macnihii gacanta ka saarsaaraya. 245,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu jaf soo siiyaa, macnihii meelay aadana lama yaqaan. Ciidanka lacagta waan siinaa uu leeyahay waa ciidan la yidhi qabiil ahaan usoo ururi oo beesha Cali Gaaf ah, isla markaasna yacni lacagta meelay aadday aan la garanaynin. Haddii ciidanka dowladda lasoo weerarana indhaha ka dayaaya, dagaal aan gelin, gurmad aan samaynin, oo macnihii xaafadooda iska jooga raaxaysanaya weeye lacagta ma arkaysa loo uu u qaybinayo. Aadan Rooble Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku yidhi madaxweyne midaan ayaa taagan, maxaan ka yeelaa? Xasan Sheekh Maxamuud Maslax oo canaantay, wuxuu ku yidhi nin bangiga faragelinta ah ku hayst ka daa, halkaasay ugu kala tuuran tahay. Waryaa ma madaxweynaha igu soo diraysaa? Ha, way noo taalla, way noo taha. Labada ninna jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo jeedaan labadaba, Maslax iyo Aadan Rooble. Waay, Gabagabadii ayaanu ku sii soconnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciidankii Masagawaa oo iyaguna macnihii qabiil ahaan loo ururiyey, Masagawaa waxaa degan jufada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda aan kula hadlaayo dhexdooday ka tafatay. Cawada haddaysan isdhammaynin oo aanay islaynin, nasiibaa la leeyahay. Sideed ahaanba Wacayslaha gudihiisii waxay isku haystaan Ceeldheer, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble ay isku dagaaleen Xarardheer. Silsiladan kuu sheegaya oo macnihii Rooble uu yidhi isha labaadaad beelaysaa haddii afaarayga aa ka bixi weysid, Xaradheeraa ku jirta. Xaradheerana laga bilaabo ilaa Garacad waa meelaha shidaalka la raba in laga baaro. Saa awgeed marka Habargidir inay ka talisay rabtaa Wacayslana. Marka kala tuurasho Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u daabaa layidhi, isagana saadkiiu ka reebtay. Allaare marka Macallin Dhiblaawe iyo qoladii kale ayaa keebla yuurara iyaguna. Marka ciidamadii macuuslay ee macnihii qabiilka la ururiyey ee jufada Xasan Sheekh Maxamuud ee caw Masagawaa hadda inay isdilaan bay ku dhowdahay hadda aan kula hadlahay. Intaasi waa xogaha aan kaa dabageynayo. Waxaan rabaa qodob yar oo aan ku dheeraanaynin in aan ku darsado. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisu ha boodaano, ha dhacaano, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, xogta aan hayno, Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Intaasina ma raba inaan u dhaafo, wakhtiga ayaana inoo warrami doona haddii la nool yahay. Digil aw Mirifle isma dhiibi doono. Lafta Gareen ha boodo, adeerkiisa ha dhuuso, waxay rabaan ha sameeyaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa Digil aw Mirifle way aamusi doonaan maalmo, ismana dhiibi doonaan. Soomaalida waxaan rabaa cawada inaan middaasi u sheegaan raba aniga, weliba luuqad adag aan ugu sheego. De annaguna ma arkaysa haddaan soo fadhiisanno maamulka Allah watee, ma arkayse macnihii iskama hadalno. Waxaan ku hadalnaa macnihii well calculated, macnihii wax la kolkolaargareeyey oo macnihii ku dhisan caqli iyo awood la hubo ayaan ku hadalnaa. Marka walaalayaal, Digil aw Mirifle dadka la leeyahay isma dhiibi doonaan. Lafta iyo adeerkiisu waxay rabaan Xamar ha joogaan, hadday rabaan 10 bilood ha joogaan, laakiin isma dhiibi doonaan. Intaasi ma rabo inaan sii dhaafo, waana buuxaa, akhbaaraad fara badan ayaan ka hayaa dhanka Digil aw Mirifle, laakiin ma rabo afka inaan kala qaada hadda sababo jira daraaddood. Laakiin waxaan rabaa macnihii isma dhiibi doon macnaheedu inaad seexataan maahan, laakiin lama qabsan kari doono, ismana dhiibi doono, wuu dagaalami doonaa. Qodobka aan raba inaan sheego waay, wuu dagaalami doonaa Digil aw Mirifle, wuuna adkaan doonaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Marka intaasi waa arrinta hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii dagaalka Digil aw Mirifle. Ama Xasan muxuu taagan yahay? Digil aw Miriflow ha iga tegina, waan idin baryayaa. Daarood hadduu iga tegey, haddii kale mashruucaygu ma shaqaynayo ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Jilbaha ayuu ku dheggan yahay Digil aw Mirifle, laakiin Lafta Gareen iyo Taliye Shub ma raba inaan ku mashquulo, ma arkayse, laakiin Digil aw Miriflaha isma dhiibi doono, mana la qabsan karo, laakiin waa laysku dhici doonaa haddii macnihii aysan cabsanin Xasan iyo tiimkiisii oo hawiyismka wada. Qodobkaas inaan caddeeyaan rabaa. Meeshaasna waxaan kaa tusayaa Lafta Gareen iyo Shub keliya inuusan ahayn Digil iyo Mirifle, laakiin Digil iyo Miriflaha uu ka ballaaran yahay.
Macnihii maamulna uu leeyahay, macnihii iskuna tashaday, waxaana mar hore laga baaraan degay. Wax hadda macnihii hal qof hadduu dhinto ama laba qof hadday dhintaan keliya qadiyadan u istaagaysa inaysan ahayn ama afka sheegasho. Waqti badan ayaa, ma arkayse, macnihii ina haya. Waxaan doonayay inahaasi inaan macnihii ku gaabsado. Hadda macnihii sira waa ku siiyey ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah in, ma arkayse, Soomaaliya ciidamada xoogga lagu dhafaayo waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay sidoo kale in Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudow, kursigaaga ilaasho, haddii kale naftaadaa nacday ay leedahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu galay caawa, ma arkayse, Damuljadiid uu yidhi jawaasiis baa nagu dhex jirta, ma arkayse, macnihii qorshahayga mar walba Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka u dusinaya, sidaasna macnihii laguma wada shaqayn karo. Kala shakiga soo dhex galay baa qayb ka ah, waayo Damuljadiid qayb waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud toos uu u fashilmo oo, ma arkayse, waxaan wax cuntami kara ma ahan bay leeyiin. Tareenkan dhuudhiiqooday mid cusub ay la qabsadaan bay doonayaan, weji bay sii samaysanayaan. Ugu dambayntiina Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni teendhadii inay ku keenaan bay doonayaan. Waxaan rabaa hal sir oo kale inaan kugu daro. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Soomaaliya 2016-ka, 26-ka musharax waaya, meelaha ugu daran ee layska qaniino waa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana waa musharaxa madaxweynaha 2026-ka. Sidaasi awgeed Denina waa musharax madaxweyne, ee Axmed Madoobena waa sidaasi. Waxay taagan yihiin.